Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa waxa uu ka hadlay xubnaha gudda doorashooyinka Somaliland ee ay saaka ansixiyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Shucayb Maxamed Muuse oo maanta u warramay Bulsha TV ayaa waxa uu taagay xubnaha cusub ee golaha wakiiladu saaka ansixiyeen, waxaana uu fariin u diray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Haddaan ka warramo dee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guul taariikhi bay runtii gaadheen oo waajibaadkoodii dastuuriga ahaaya. Anigu waan hambalyeynayaa. Waa maalintii koowaad, maalin baan iiga horreysay hambalyo hore oon golaha wakiilada hambalyeeyey. Maantana waa hambalyadii labaad een golaha wakiilada hambalyeynayo. Waxaan leeyahay waajibkii dastuuriga habaad gudateen, waad mahadsantihiin. Idinkay ahayd inaad ama celisaan ama maaragtay ansixisaan. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qodob dastuuriya oo ay iyagu xaq u leeyihiin gutay, waajibaad dastuuriyana gutay. Waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin, halkaa kaga sii haya. Wixii aan u qalminna idinku soo celiya, wixii dadkii u qalmay ee maaragtay shaqada iyadaa aad u garateen inay gudan karaanna si aad u ansixiseen bay ansax ku yihiin, waad mahadsantihiin. Qodobka labaad, waxaa kaloon hambalyeynaya komishinka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aqlabiyadda ah ee goluhu maanta ansixiyey, hadday tahay saaxiibaday oo rag macallimiinteedii ahaa ay ku jiraan iyo Marwe Kaltuun iyo Riyaraac. Xisbiga ka hadhay ee aan maanta soo xaadirin Waddanina waxaa leeyahay hayaanka geediga dhinac ka soo raaca. Xisbigan la leeyahay wuu ka maqan yahayna dee waxaan leeyahay saaxadda ku soo noqo. Hadaa doorasho doonayso, doorashadii ha la galo. Xubintii aad soo gudbisay iyada lafteeda sharciyan, marka qolada sharci yaqaanadu ka hadlayan waxay leeyihiin xaq ba uma laha in lalama noqon karo mar haddii mar la soo gudbiyey. Marka iyadana maalinta keena dee hala ansixiyo, doorashadiina hay noo qabsoonto, gacmaha ha la isqabsado, khilaafka ha la iska daayo. Xisbigan Waddanina dariiqan toosan ha kusoo dhaco oo xubintiisa ha soo bandhigo.
Dhinaca kale, Shucayb Maxamed Muuse waxaanu wax ka weydiinay inuu u sharaxan yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u weyn. Runtii wayna noqon kartaa dimuquraadiyaddu in la koriyo oo dadka han kale ee maaragtay dhalinyarta reer Somaliland, hadday golo deegaan tahay, hadday golaha wakiilada tahay ba ay hore u socdaan oo ay doorashooyin ka qayb qaataan baa jira oo fara badan oo dhalinyar fara badan sanadkan soo gelaysa, rag iyo dumarba leh. Dabcan kuwa waan u hadlayey. Tayda adigoo musharax baa tahay golaha wakiilada mise ma tihid? Waxaan odhan lahaa su-aashaasi waa xilli hore, raggana damac iyo dacaritoona kama dhammaato, laakiin waqtigeeda hala gaadho insha Allah.
In gabagabadii waxaan wax ka weydiinay dhaliilaha ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay u jeedinayaan madaxweynaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
De horta waa runtaayoo waan hawl dheer baan soo gallay, waan soo ololeynay, waan soo kifaaxnay, laakiin ahmiyadda iyo waxaan u ololeynanay u kifaaxaynay may ahayn in qof waliba wax helo, in qof waliba dan uu leeyahay helo. Umaanaan halgamayn xisbigana, umaanaan ololeynayn. Mabda baanu lahayn, mabda wuxuu ahaa in Kulmiye hoggaanka dalka mar labaad ku guulaysto. Annaga iyo saaxiibadaydii kale ee wasiirada ahay faraha badnaa iyo xukuumaddayadii horeba waxaanu ahayn inaanu sii wadno waxqabadkii Kulmiye, musharaxa Kulmiyena guulaysto. Intaasay ujeeddada horta ugu weyn ahayd. Waxa kaloo dhan wuxuu noqonayaa hawl kale. Raggii maalintaa fara badan, waxaa jiray rag fara badan oo xisbiga ah oo kaadiriina oo wakhtiga aanu golaha wasiirada ku jirnayn xisbigana u hawlgelaynay, halgamaynay, runtii nala shaqaynayo fara badan iyo dumarba. Raggaasi xisbigay ahaayeen, way halgamayeen, way naga hawl badnaayeen, iyagoon xil ahayn bayna dhisayeen oo na daba taagnaayeen. Maanta raggii shalay aanu halganka ku wada jirnay ee xisbiga ahaa iyo raggii kale ee maaragtay nala shaqaynayey ayaa xilalkii xukuumadda haya. Kuwaasaanu anaguna daba taaganahay iminka, shacabka u tumaynaa oon leenahay hore u sii socdo, dadaala, ummaddana waxa loo qabto. Marka waanan taageersanahay runtii dee oo xisbiga taageere golaha dhexe kuma jiro, laakiin xil baanu ugu jirnay aniga iyo dhowr ninoo kaleba. Marka waxaan doonayna inaan sii wadno wixii maaragtay taageeray heli hoba la garab taagnaano. Dhinaca waddanka dee ninba sibuu eegayaa, ninba dhinac buu ka eegayaa. Anigu waxaan ku eegayaa aragtida muxaafidka. Waxaan leeyahay waddanku meel wanaagsan buu taagan yahay, wax balaayay nama hayso. Maalmo adag iyo dhibaatooyin waynu soo marray, laakiin maanta wax dhiba oo la sheego arrintaa jabhadda Caaraa ugu darayd, tiina maaragtay waa tii nabadda laga qaatay, arrintu iska dhammaatay, laga wada hadlay.